Bari ay kaga hadlayeen wadajirka iyo danaha beesha. Waxaa degan xaalada magaalada Buuhoodle oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii abaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta meelmariyay miisaaniyadda dowladda sanadka 2019-ka. Salaad Maxamed Kheyre, waryaheena, ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sannadan 2019-ka, kadib markii ay ansixiyeen Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadan qiimeynta iyo gorofeynta miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa faray xukuumadda in ay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kobaca dakhliga dalka waxa uu markhaati ka yahay mirodhalka qorshayaasha ku qotoma la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaa daraaddeed waa in isbeddel muuqda aan ka samayno dhinacyada adeegyada bulshada, amniga iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si dadkeennu ay u helaan nolol wanaagsan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in miisaaniyadani ay ka markhaati kacayso dadaalada wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda. Miisaaniyadani ayaa qeybta ugu badan waxa ay ku suntan tahay dakhligeenna gudaha, taas oo muujinayso kartideenna iyo sida ay nooga go-on tahay in dalkeennu uu la jaan qaado dalalka kale ee caalamka, islamarkaana uu gaaro maqaam iyo maamuus uu mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cabdulaahi Shoortaaye ayaa u hambaliyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Mar kale Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cabdulaahi Shoortaaye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland 2019-ka ilaa 2024-ka. Waxa uuna sheegay inay yihiin rajada Puntland, loona baahan yahay inay doortaan musharax samata bixin kara Puntland. Sidoo kale musharaxa ayaa xildhibaanada cusub ugu duceeyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala u fududeeyo xilka adag ee loo idmaday, kuna dardaarmiyey in waajibaadkooda si xaqa ay u gutaan.
Halkan hambalyo, duco iyo dardaaranba aan isugu daraya xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland laga bilaabo 2019-ka bilowgeeda ilaa 2024-ka. Mudanayaal iyo marwo, waxaan Alla idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaan Rabbi idinku fidnayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idinku asturo oo idin ceeb asturo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idin garab istaago. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa casa wajal, muqallibu lquluub, qalbigiinna inuu sugo. Rabbi inuu guidance idin siiyo oo uu idin hago oo uu idinku hago dariiqa toosan. Laba talo oo idiin gudboonaadaba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu midda toosan idinku toosiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuusan idinku ceebayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo adduunyadana kuwo sharaf iyo cizi kaga hela hawsha iyada ah ee dhabarka loo saaray, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa uu ajar ka siiyo inta uu waafajiyo dariiqa saxa ah, hawsha tan ka waafajiyo, dabadeedna uu ajar ka siiyo cadiim ah ayaan Rabbi idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uusan idinka dhigin kuwo.
Ximihiisa gala oo xadgudba inuusan Rabbi idinka dhigin baan Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin weydiinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xiga, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay xaaladda dalku uu ku sugan yahay maanta waad la socotaan oo waad ka dheragsantihiin. Xaalad adag baa idin sugaysa. Xaaladda aad ogeydeen oo Puntland ay soo martay, xaaladda laga yaabo inaad hiifayseen oo aad haaraamayseen oo aad ka xumaydeen Puntland inay ku jirto, mudanayaal iyo marwooyin, ayaa idin sugaya maanta in aad wax ka qabataan. Dhab u qaata mas-uuliyadda, mudanayaal iyo marwooyin. Agoontii baa idiin dayacan, waayeelkii iyo intii xanuunsanayd baa idiin taalla, amni darrada iyo dadka la laynayo ayaa maanta idin horyaal. Xaaladda dhaqaale ee burburka ah iyo lacago faalsaa oo la daabacay oo dalka yaacaya ama la daabacayo ayaa idin horyaalla. Siyaasad la walaaqay ayaa idin hortaalla. Waxaa maanta laydinka rabaa waxyaabo badan oo dayacmay oo si rasnaan ah u dayacmay oo aad iyo aad u dayacmay oo aynu ku ceebaysannahay haddaynu nahay reer Puntland oo aan la ina ka filayn xaqiiqatan ayaa maanta idinka idin horyaalla oo laydinka rabaa in aad kala gurtaan. Mudanayaal iyo marwo, haddii Rabbi idiin gartay maanta hawsha iyada ah oo bulshadiinnu ay idiin garatay, yaan la idinka niyad jabin, qalbi jab yaanay laydiin qaadin oo xaggiinna aanay ka iman. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laydinka sugayaa hogaamiyihii 5ta sane ee soo socota dalkan daadihin lahaa iyo dhaqangelinta shuruucdii dalka, samaynta heshiisyo bulsho ay leedahay iyo ku toosnaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ayaa laydinka doonayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinka digayaa, mudanayaal iyo marwooyin, rishwa, inaad malcuuniin noqotaan oo lacnadii Ilaahay idinku dhacdaan idinka digaya. Waxaan idinka digayaa in mas-uuliyaddaa la idin saaray inaad cadaabta Ilaahay oo ku mudataan, adduunkana khizi aad ku mudataan, aakhirana aad cadaab ku mudataan baan idinka digaya. Waxaan mar kale Alle subxaanahu wa tacaala idiin weydiinayaa inuu idin sugo, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa ka dareen celiyay xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Jumbo. Waryaheena ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool. Maanta ayuu ka dareen celiyey magacaabistaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha uu ka qaban doono gobolka Sool.
In aan u matelo gobolkaas oo aan wakiil uga noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan cusub ee dhashay ee 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabo oo nabadgeliyo oo barwaaqo oo horumarineed ha inooga dhigo. Talabaad waxa weeye xilkaa uu madaxweynuhu shalay ii magacaabay barasaab gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaa uu igu igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan shaqadaa sidii loogu talagalay shacabka aan ugu adeego daacadnimo, mas-uuliyad iyo howlkarnimo. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa magacaabistaa iyo awoodsiintaa. Dadweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay, horta marka koowaad iskuma cusbin, ma ihi qof meel kale laga keenay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay deegaankii aniga awowgey ku dhashay oo Laascanood ahayd, aabbahay ku dhashay, anigu aan ku dhashay, ilmahaygu uu ku dhashay, in maanta shaqo la igu diro oo la ii igmado baan aada ugu faraxsanahay.
Gudoomiye, su-aal haddaan weydiiyo, gobolka Sool waxaa lagu tilmaamaa gobolada ugu amniga daran ee Somaliland. Cabdiqani ahaan, maxaad is leedahay gobolkaas waad ka qaban kartaa?
Wallaahi Sool horta niyow dee waxaa layidhi warxumo tashiilkuma wanaagsana. Meel walba adduunka waxaa ka dhacaan, wax iyada u gaaroo badani ma jiraan. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo, marka laga tago waxyaalaha buunbuunin, marka waxaan is leeyahay amnigu, alamnu waliimaan baa layidhi, amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa koobaadi insha Allah aan ka shaqayn doonaa waa in dadku ammaan helaan, nabad ku seexdaan, nabadna ku sultaan, say howlahooda caada uga qabsadaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta la dhaariyay, waxayna sidoo kale ay doorteen guddoon cusub oo ku meelgaara. Wariyahena Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan inuu soo diray.
Munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada Puntland waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid a culimada Puntland, garsoorka sare ee Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo magac weyn ku leh siyaasadda Puntland. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay culimada Puntland oo iyagu markaasi wacdiyey xildhibaanada Puntland oo ay sheegeen inay si cadaalada ay ku soo dooraan madaxweynaha 2019 matali doona Puntland.
Inaad markaa lacag qaadato oo lacag lagu siiyo, arrintaasi waa arrin xaaraan oo aan bannaanayn. Waxaan uga naseexaynaynaa dadka muslimiinta ee halka fadhiya ee saaka la dhaariyey, war lacagtaas wax ku tari maysa, waa halaag. Rasuulku wuxuu inoo sheegay jidh kasta oo ku baxa shay xaaraana fannaaru awlaa bihi.
Geesta kale waxaa iyaguna xilkii wareejiyey guddida ansixinta iyo weliba xalinta khilaafaadka Puntland, kuwaasi oo iyagu soo xulay xildhibaanadii matali lahaa Puntland 2019, iyadoona markaasi ay guddida ansixinta iyo khilaafaadka Puntland ay ku wareejiyeen kaadharhkii ka mid ahaanshaha baarlamaanka Puntland.
Waa idiin hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan idiin raacinaynaa duco iyo Ilaahay inuu idinku asturo xilka maanta halkan laydinkugu dhaariyey. Mudanayaal marwooyin, xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laajiga ku nool dalka deegaanka Puntland.
Waxaan kale oo halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaannu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalada ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu-aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu-aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan kara inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya. Golaha wakiilada halkan fadhiya 49 xubnood waa cusub yihiin, 17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabta berrey ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshadu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan.
Wax ka qabataan, aad ogataan imaam Allah subxana wa tacala idinku eegayo, aad tihiin ummadda Puntland mas-uuliyaddeedii maanta in laydin saaray, inaad arrintaa ku dadaashaan baan idin soo jeedinayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Telefishinka Som News ayaa waxa uu warbixin uu ka diyaariyey sanadkii tegay iyo xaalada degmada Wajaale. Waryaheena Qadar Cabdi Cabdulaahi ayaa warbixintan isku kahaysoo dabariday.
Qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale ayaa ka hadlay horumar la-aanta ka jirta magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in sanadkaasi dhammaaday ee 2018-ka degmada Wajaale laga fulin wax horumara, islamarkaasina intii ay maamulkani ay joogeen ay irbadungelin. Sidoo kale shacabkan oo hadalka sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba waxay ugu baaqeen in muddadii sanadka ahayd ay maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale haba yaraatee wax horumara ayna ka samaynin gudaha magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, islamarkaasina loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, dhalinyaro aqoon-yahana oo inta badan ka shaqeeya horumarka degmadaasi Wajaale, iyagoo si gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, uguna baaqay in degmo ganacsiyeedka Wajaale si dhaqsiya loo soo gaadho lagana bedelo maamulka haatan oo iyagu ah maamul fadhiid oo haba yaraatee wax horumara aan ka samaynin muddadii ay xilka hayeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Magaalada Tog Wajaale oo magaalo dakhliyeeda oo cashuurtii ay qaaliyeeyeen oo dadka masaakiintaee danyartaa cashuur libilaaba ay ka qaadaan, waxa weeye wax loogu soo celiyo dadka mujtamaca reer Tog Wajaale ma jirto haba yaraatee. Weeye maamulkan Wajaale ee ilaa Siiraanyo jooga, annagu wax ku ragaadiyey meesha ma garanayno. Waxa weeye degmooyinka yaryar, Arabsiyo intay leegtahay xabaddiina cashuurtaa Arabsiyo, highwayga la dhigay ee madaxweyne uu ka jaray madaxweynuhu xadhigga waa digaarkaya. Maanta Wajaale eg, xashiishkii baa buuxa, biyihii baa daadinaya, gudaafaddu meel walba way taallaa, wax alla waddooyinku waa sidii, waa burbur, dadku way ku jabaan, wax alla wax dhakhtarkii wuu baabaay, iskuulkii wuu baabaay. Maamulka Wajaale warba uma hayo inay xukumaan magaalada.
Sanadkaa dhammaaday bulshada Tog Wajaale wax loo qabtay ma jirto. Maamulka Tog Wajaale waxba umay qabanin sanadkaa dhammaaday, waxqabadkiisii waxba kama hayno. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa in maamul hagaagsanoo wax qabanaya lanoo keeno oo lanaga bedelo maamulka oo biyogelin malaha Wajaale oo mantoo booyadaa loogu dhameeyo 50 riyaal baa foostadii la siiya aanad helaynood ku baryayso weliba. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in lanoo keeno maamul wax qabanaya oo wax u qabta degmada Tog Wajaale. Waa magaalo ganacsiyadii, waa muraayadii ganacsiga ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa dadka inay u dhegalnuglaato, si fiican ay uga bedesho.
Xukuumadda Muuse Biixi inay degmada Wajaale inay dib u eegto oo isbeddel dee la muuqdaa. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, way ku heelan yihiin, dee wasay kugu codayn way madaxweyne wadi ogaa. Markaasi xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha dee waa inuu halkaasu dib u eegaa.
Oo ugu dakhli badan oo magaaladeedii ugu ballaaran tahay oo xuduuddii ku maxay ahaydee ku naala u dhaxaysay Etoobiya inoo dhexaysay, waxaa dhacday ina siigadii una nagu kiciyo oon wada yaroo ciida xitaa aan lanoo samaynin.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed oo kamid ah baarlamanka Puntland ayaa maanta shaaciyay inuu u tartamayo una taagan yahay qabashada jegada gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah baarlamanka Puntland ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jegada guddoomiye baarlamaan ee Puntland, waxaana uu maanta uu sameeyey qada sharaf siyaasiyiin, aqoon-yahamo iyo qeybo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, isagoona u akhriyey qorshihiisa iyo weliba waxaa ku kaliifay inuu u tartamo jegada guddoomiye baarlamaan ee Puntland.
Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan ka salaamayaa xildhibaanada cusub aanan ka tirsanayo, saaxiibadaya dhammaantiin. Waananu kamid horta waxaynu ku hambalyeynayaa xildhibaannimada haddaan ku guulaysanay oo ah 2019-ka.
Iyo xildhibaanadii golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Puntlander ah. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabay 2010-kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19 ku bilowday oo ku maanta ay bishu tahay, oo aan ahay xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Hore waxaan usoo qabtay wasaaradda amniga, waxaan kasoo ahaa wasiir ku-xigeenka amniga 2010-kii ilaa iyo 13-kii, 14-kii ilaa iyo 15-kii bishii lixaadna waxaan ahaa la taliye amniga ah oo arrimaha amniga oo madaxweynaha. Laga soo bilaabo June 17 ilaa iyo July 18 2017-kiina waxaan ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Intii ka dambeysay August 8-deedii waxaan noqday la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha dowladda Puntland, ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey oo ah 1-dii bishii koowaad 2019. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeeda aan ka mid ka ahay oo golaha wakiilada hadda loo dhaariyay maanta nala soo dhaariyaan ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taageer inaan noqdo guddoomiyaha musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019. Intaa kadib waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010-kii ilaa iyo 17-kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahiyaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay oo aan hadda dowladda Puntland oo inta badan dastuurka hadda jira oo saakana la ku dhaariyey aada og tihiin. Waxaa cod loo qaaday 19-kii baa loo codeeyey bishii Abriil 2012-kii. Ilaa iyo iminka inta badan dastuurkaas ma u dhaqangelin mana shaqayn.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Beel ka mid ah beelaha degaan magaalada Buuhoodle ayaa maanta qabsaday allabari ay kaga hadlayeen wadajirka iyo weliba danaha beeshaasi. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Wacays Aadan oo ka mid a beelaha degaa gobolka Cayn ayaa maanta allabari iyo shirweyne nabadeed waxay ku yeesheen deegaanka Soola Joogto ee gobolka Cayn. Munaasabadan allabariga waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo ka yimi deegaano hoos yimaada gobolka Cayn, kuwaas oo lagu casumay allabarigan. Shirweynahan allabariga ayaa beeshu waxay ugu talagashay midnimada beesha iyo inay beeshu aayahooda ay kaga tashato. Waxaa halkan ka hadlay waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadiina waxaa halkan ka hadlay Caaqil Maxamed Salebaan Cawad oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, dhowaana lagu caalamo saaray Buuhoodle.
Maxamed Sale ka hadlay Cabdilaahi Yuusuf Cawad. Allabari baanu halkan maanta ku dhignay. Allabarigaas waa allabari ay isugu timi Sool Joogto, Hurufadhi, Buuhoodle, wixii ka soo qayb galay. Allabarigaasoo ah midaannu ku allabarinay Ilaahay balaayada inuu nagaga xijaabo haddaannu nahay beesha reer Wacaysaadan. Allabarigaasi waa allabari bari Ilaahay baryadiisa, waa allabari aanu Ilaahay ku baryayno, waa allabari aanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa uusan dhibaato muslimka oo dhan ka qaado. Waana beesha reer Wacaysaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa saxaafadda. Marka xiga, allabarigan waxaanu ugu talagalay inaan ku ducaysano oo aanu ummadda Ilaahayna, ma garanaysayay, aanu ka tashanno sidaanu ummaddana u kala nabadgeli lahayn, deegaanka horumarkiisana aanu uga qayb qaadan lahayn, nabadgelyada hadday tahay iyo hadday horumar kalaba tahayba, dadka Ilaahayna kuna aanu nabadgelino kuna ducaysano, magaalada hareeraysan aanu nabadgelyo kula noolaano baanu isugu nimi oo kusana. Shirkii waa noo bilaabmaya maanta, noo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ajandayaasha iyo qodobada ka soo baxana ogaan doonaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dembigana Allaha dhaaf, dembigii waalidkana Allaha dhaaf, ka muslimiintana Allaha dhaaf.
Muraadadna Allaha sakhiro, muslim khaas Allaha inaga dhigo, masooyinka Allah inaga salaameeyey, sabka hore sababta colaadaba Allah inaga salaameeyey, Allabariga maqbuulo Allah ka dhigo.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay, Ilaahay mahaddii, alxamdulilah, in aanu dadka macnaha aanu ku ducaysano oo Allabari dadka duca iyo wanaag iyo isku xidh aanu ka dhigno. Hawshaasina waa noo qabsoontay. Wixii kale ee noo hadhayna, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu doonaynaa inaanu ilaa berrito ilaa maanta aanu, haddii Ilahay ka dhigo, ka amba qaadno oo qodobadii aanu ka soo saarno oo wanaag ah oo dadku ku farxa aanu soo saarno, in reer Wacaysan isugu soo dhowaado, in macnaha aanu qof walba oo deegaanka ama derisyada aanu nabadgelino, aanu ka nabadgallo.
Raxmaan iraxiim. Anoo Maxamed Caaqil Maxamed Salebaan Cawada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa marka ugu horeysa baaq nabadeed. Dhibaataa dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaa dhibaatadaa dhacday Ilahay intaa nagaga simo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaan Ilahay wax kale ku darin, Ilaahay ummaddiisa inuu kala qaboojiyo Ilahay ka baryaynaa. Intaas waa duco guud weeye. Halkan allabarigan caawa xafladdan aanu joogno waa allabari laga dhigay Sool Joogto, waa allabari Wacaysaadan. Ummad badan baa ka soo qayb gashay. Allabariga waxaanu ula jeednaa, Ilaahay baanu ku baryaynaa Ilaahay inuu dadka sharkayagana ka xifdiyo, kiisana naga kaafiyo, balaayooyinkana Ilaahay nagaga duwo, khayrna nagu siiyo. Allabarigaa u dhignay, waxaanu u dhignay Ilaahay ummadda inuu naga nabadgeliyo, annanaanu ka nabadgallo. Waxaanu u dhignoo kale inaannu Ilaahay ku barino. Waxaanu u dhignay ummadda waxbaa ka socon maanta, shar baa socon, sharka Ilaahay inuu naga duwo, khayrkana na siiyo. Intaasaanu u dhignay. Ummaddii ka soo qaybgashay Ilaahay haddii bidma haka saay mariyo, haka haddii bidma dheecama shafan Allah ka siiyo. Kaaloosan Ilaahay ha qaboojiyo. Annaga reer Wacaysana tafaraaraqa ha naga saaro. Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo. Ilaahay wixii kala diraya ha noo soo hadeeyo. Ilaahay wixii iminka caawa isku wada Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waxbaa caawa dhexdeeda kuma jiraana, waxaa ku jirta garashalaana, garashada Ilaahay hanoo toosiyo. Ilaahay garashada hanoo toosiyo.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Burtinle ayaa soo qaban qaabiyey munaasabad lagu daahfurayo tartan sanadkan loo qaban doono naadiyaha heerka labaad ee degmada Burtinle. Wariyaheena Xamdi Cabdicasiis Maxamuud ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haysa.
Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Buurtinle, Cabdiqaadir Cabdiwaaxid Axmed, ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu dahfurayo tartan sanadka cusub loo qaban doono naadiyada heerka labaad ee degmada Buurtinle. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay gudiyada xaafadaha, golaha deegaanka degmada Buurtinle, ganacsato, tababarayaasha iyo kabtanada 12-ka naadi ee ka qaybgalaya koobkan cusub. Ugu horeyn ayaa qaybaha kala duwan ee dhalinyaradu waxay gudoomiyaha cusub ku ammaaneen hanaanka isku tashiga ee shaqada uu ku wado, iyagoona sheegay inay ku garab taagan yihiin horumarka dhalinyarada isboortiska ee degmada Buurtinle.
Lagu daahfurayo bilowgii koobkii Serie B-da ama heerka labaad ee degmada. Marka hadduu Ilaahay ku idnahay, guddoomiyaha cusub waxqabad wuxuu soo bandhigay inuu macnaha dhalinyartii dhiirigelin u sameeyo, degmadii muujiyay inay tahay degmo jidha oo hadduu Ilaahay ku idmahayo isboortigii iyo dhalinyaradii iyo horumarada kaloo ay gobollada kaloo nala siman ku tillaabsanayaan ka qayb qaadan kartaa. Runtii waa u mahad celinayaa guddoomiyuhu, shaqo fiican buuna qabtay.
Aan ka faa'iidaysano fursaddan qiimaha badan ee yarkaa dhallinyarada ku dadaalaya siduu magaca degmada kor ugu qaadi lahaa, siduu sboortskeena kor ugu qaadi lahaa, siduu u tayeyn lahaa.
Haddaanu nahay anagu dhallinyaradii guusha soo raac, afkooda anag ku hadlaya, waxaan la shaqaynaynaa guddoomiyaha, si fiican baa ula shaqaynaynaa. Dhallinyarada sportskana hal mid baan ka codsanaa: waxaan rabnaa inay dee si nidaamsan oo qurux badan ay koobka loo soo bandhigay oo guddoomiyuhu soo qabtay ay u soo wadaan.
Taasaan kuula shaqaynaynaa, waa kugu garab taagannahay dhammaanteenna. Maanta idinkaa sportska idinkaa u baahan waqtiga inaad ka faa'idaystaan. Dhammaanteenna, guddoomiye, waxaan u doodaynaa xaqa iyo xuquuqda sportska degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa kale Buurtinle inay ka bedelan tahay meesha ay joogto, meel kasii wanaagsan ay joogto. Idinkaana waxaa u tihiin waxa way waddadii loo qaadi lahaa heerka in la gaaro.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, shaqaad qabatay, shaqaad qabatay, dee nafsad ahaan umaad qabanay, degmadaadii iyo dhallinyaradaadii baad u qabatay. Kuugu mahad celin mayna. Waxaan ku leenahay shaqadii aad qabatay inaad sii laba jibaartid Baanu kaaga fadhinaa. Ilaahay idankii waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Buurtinle, Cabdiqaadir Cabdiwaaxid Axmed, ayaa sheegay inaysan jirin cid ay taageero ka helaan isboortiska degmada Buurtinle, hase ahaatee wax walba ay helayaan haddii ay dhalinyarada degmadu sida isugu duuban tahay.
Galabta waxaa iskugu nimid xafladda ugu talagalnay isku aadka heerka labaad ee degmada Buurtinle, oo runtii in badan aan ka shaqaynaynay xafladdan inay ahaato xaflad aad iyo aad u qurux badan, weliba iyadoo aysan jirin cid garabna siinaysa ama shirkado hadday ahaan lahayd dowladda, ma jidho cid garabna siisay. Waxa aan ugu talagalnay waxa weeye xafladdan annagoo iskaashanana oo kaashanayna dhallinyarada sboortiska, dhallinyaradii sboortiska ka fadhiistay oo jilib culusta ahaa, saxaafadda, in aan qabsanno xafladdan aadka u qurux badan. Waxaan xaggan aad iyo aad uga mahadcelinayaa kabtanada sharafta leh oo runtii qayb weyn ka qaatay in ay si qurux badan wax noogu socdaan. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad waxaa weeye in la isku duubnaado, kabtanada, guddiga sboortiska, dhammaan inay wada shaqeeyaan oo daacad isku ahaadaan. Hadday middaa timaaddo, hadda waxaa joogna waxaa weeye waa xaflad un weeye. Waxaan samaysan karnaa heer aa gaarno inaa magaalada u samayno isbartiim, laakiin haddii koox walba ay fiidhiso danteeda gaarka ah, runtii waxyaabahaasoo dhan ma gaari karno. Fursad qaaliya baa haysanaa, waayo waxaa haysanaa dhallinyaro naga waaweyn, sboortiskana nooga horreeyey. Xafladdan aa u jeedaan oo mataqaanaa kharashaadkan ay ku baxeenna dhallinyaradaas baa ka qayb qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa.
Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa dareenkooda ugu waramay TV-ga Somnews, waxaana warbixin inoogu soo diyaariyay wariyaheena Rooda Maxamed Jaamac.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada 2019-ka ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, ayaa waxaa qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ay dareenkooda uga warameen wariye Sakariya Wadani oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somali News, islamarkaana ku sugnaa hoolka golaha wakiilada Puntland.
Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Dhuubane oo ka mid ah xildhibaanadii 17-ka ee soo noqday. Xildhibaan, maxaad is leedahay xildhibaanadan cusub ee hadda la soo saaray iyo kuwii hore ee saamayn intee leeg bay doorashada ku keenaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa su-aasha aad weydiisay, baarlamaanku disay la soconna wuxuu u badan yahay xildhibaano cusub u badan yahay, 49 xildhibaan baa cusub. Marka xildhibaanadii horena waxaa soo noqday 17 xildhibaan oo keliya marka saa loo eego. Marka waxaan is leeyahay doorashada kolley saameyn waa ku yeelanaysaa, oo xildhibaanada cusub waxaa laga yaabaa inay kolley waxay jecel yihiin isbeddel bika ayay jecel yihiin, waxa rag dhallinyarana waa u badan yihiin. Marka waxaan filayaa inay waxa weeyaan ay keenayso saamayn. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa dhammaantayo inaannu dalka loo dooran doono qof dadka iyo dalka maamuli kara oo daacadnimo iyo aamano iyo aqoon ku maamuli kara, inay baarlamaanku ay dooran doonaan oo laga buuxsan doono oo aan lagu degdegin ayaan rajaynayna insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan constituencyga laga soo doortay goboladaas Sool iyo Cayn. Salaam baan hawada u marinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynaynaa guul. Kala fadhigii ugu horreeyey, fadhigii ugu horreeyey baanu yeelannay, wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kala fadhiyada kale inay wanaag noogu dhammaan doonaan. Bulshaweynta reer Puntland waxaan ugu bishaaraynayaa baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland inuu noqon doono baarlamaan ka duwan kuwii hore.
Iminka dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u jooga sidii uu indhaindhayn lahaa doorashada Puntland. Baldoorka uu leeyahay inuu ka qaato Somali Newsna kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland maanta ay yeelatay.
Oo mandatekooduna ku eegyahay 2019, 2023. Runtii dhammaantood waan u hambalyaynaya 66-ka xildhibaan. 66-ka xildhibaan waxaa sugaysaa shaqo adag oo 8 casho ah. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad in Ilaahay xilkaa culus maanta ay u dhaarteen oo Ilaahay lilaahi ugu dhaarteen inay maanta xilkaas si hufan oo wanaagsan ay u gutaan. Iyagana waan u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay lo u fudaydiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa TV-ga Som News. Runtii maanta waa farxad weyn in xildhibaano cusub ay soo baxeen. 80%-na xildhibaanadu ay cusub yihiin, una badan yihiin rag dhallinyaraa oo la socda waaqaca waddanka ku jiro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bulshaweynta reer Puntland in maanta ay u shaqaynayaan oo u istaageen xildhibaano dhallinyaro ah, xildhibaano waxgarada, odayaal laftirkooda waa ku jiraan. Waa la iskaashanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa waddanka in wax laga bedelo, weji cusubna loo saaro. Raggii hore wax qabtayna, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa hadday wax qabtaanna in loo mahad celiyo, waddankana weji cusub loo saaro. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii nagu soo tabcay.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.
Madaxa iibka shirkada Sofolka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Odowaa ayaa ka warbixiyey saliid cusub oo ay soo kordhiyeen shirkadaasi. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa mar kale faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Madaxa iibgeynta shirkadda Salfoco oo soo saarta saliidda Idil, Mustafa Maxamuud Odowaa, ayaa ka warbixiyey saliidda Idil iyo waxtarka ay u leedahay bulshada Somaliland, waxaana uu sheegay inay gaadhsiin doonaan gobolada Somaliland oo dhan.
Walaal, saliidan Idil waa saliid aad iyo aad u wanaagsan. Waa saliid, alxamdulilah, maanta waddankeena ka soo baxday. Waa maanta saliid inta badan la sugaayey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay intii aynu qaadanay xornimada Jamhuuriyaddan Somaliland laga soo saaray waddankeenna saliid sunflower. Waa maanta waa wax u soo kordhay dhammaan ummadda Somaliland. Maaha wax annaga oo keliya noo soo kordhay, laakiin waa wax ummadda Somaliland oo dhan maanta ay ku faani doonto inaynu soo saarnay maanta saliid caafimaad qabta, tayadeeda la hubo, oo maanta lagu sameeyey waddankeena Somaliland. Arrintaasi waxay maanta dhiirigelinaysaa dhammaan ganacsatada inta kale inay iyaguna ku dhiiradaan sida ay maanta ay ganacsatadaasi aan ka midnahay ay u samaysay saliid tayo leh oo waddanka lagu soo saaray. Walaal, saliidan maanta waddankeena aynu ka soo saarnay ee Idil ama sunflower oil, walaal, waa saliid yacni maanta la hubiyey tayadeeda iyo caafimaadkeega. Inta badan maanta dhibaatada ugu badani waxay naga haysataa wax badan oo inaan ogeyn. Yacni maanta taa anagu aanu ka duulanay ama ay warshadani ka duulaysayba ah inay ummadda usoo saarto saliid caafimaad qabta oo maanta yacni tayadeeda la hubo, laabkeygii la mariyey, waana saliid runtii maanta la hubo tayada iyo caafimaadkeyga. Tan maanta aanu keennay waxay ummadda ugaga duwan tahay waa wax ay taaban karaan, waa wax maanta la og yahay halka lagu sameeyey iyo halka ay taallo. Maanta muuqaalkaygana de waad aragteen oo maanta sida ay dhammaan ummadda Somaliland ama ku nool maanta Hargeysi dee aanu u gaadhsiin lanahay haddaanu Diiriya General Trading nahay. Waad ogtihiin, yacni dadku aad bay usoo dhoweeyeen. Muddadiis 4-tii maalimood iminka u dambeysayba mashquul waxaan ku jirnay inaanu gaadhsiin lanahay maanta saliiddii soo baxday oo dadkii ay arkeen durtaba tayada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Marka saliiddani waa wax aanu inta badan la hubiyey caafimaadkeega iyo caafimaad qabkeega, waana wax mar walba loo taagan yahay, haddii ay noqoto muxuua quality controlka, haddii ay noqoto dhammaan ganacsatada, hadday noqoto dowladeenna. Mar walba waxaanu leenahay gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa inay nala arkaan, nala eegaan. Taasay walaal kaga duwan tahay. Walaal, gobolada maanta sidaa idiin muuqataba hadda baabuurtaa baxaysaa waxay u socotaa waa Wajaale ilaa iyo Gabiley. Yacni gobol gobol ayaanu insha Allah u gaari doonaa, loona gaadhsiin doonaa saliidan dhammaan Somaliland. Hiigsayagu ma aha Somaliland oo keliya, ee waxaanu rajaynaynaa inaanu gaadhsiin doono dhammaan darafyada Somaliland, Soomaaliya hadday noqoto walaalaheen, Etoobiya hadday noqoto oo jaarkeena, dhammaantood waxaan rajaynaynaa.
Muddooyinka yara kooban ee soo socda inay saliiddaasi Sunflower Idil ay idin soo gaari doonto Ilaahay idinkii, waana saliid la hubo. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar walba gacmo furan ayaa idinku soo dhawaanaynaa ganacsatada iyo ummadda Somaliland.
Saliidan Idil Sunflower Hargeysa, Somaliland baa lagu sameeyaa. Tayadeedu waa 100%. Xaafadeyda anigaa geeyey, cabasho iyo wax cabasho laga keena ma jirto. Dadweynihii qaatay, xaafadihii qaatayna wax cabasho ay ka keeneen ma jiraan. 100% waa la ammaanay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Injineer Maxamuud Xuseen Khaliif Jabiye oo kamid ah musharaxiinta Puntland ayaa qorshihiisa kusoo bandhigay magaalada Garoowe. Wariyaheena Axmed Bigays ayaa faahfaahinta warbixintan Garoowe inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid murashax madaxweyne Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye uu kusoo bandhigayay qorshayaashiisa siyaasadeed ee ku maamuli doono Puntland haddii uu ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ee 2019 ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen isimada iyo cuqaasha, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka ku nool magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isimada iyo cuqaasha kasoo jeeda gobolka Nugaal.
Anoo aan idinku dheeraynayn oo aan filayo inaad sugaysaan hadalkiisa wanaagsan iyo soo bandhigidda hindisahaas, waxyaaba waxaan doonaya inaan idinla wadaago dhowr sifo oo ka mid ah sifaadka aan ku qaatay Maxamuud Khaliif. Maxamuud Khaliif waxaan ka dhex arkay inuu leeyahay aqoon diimeed iyo mid dunyawiya intaba oo uu ka dhisan yahay labadaba. Waxaan ku qaatay inuu yahay qof ku soo koray saboolnimo oo nolol maaragtay sabool ah ku soo koray, isla markaana garanaya saboolnimadu waxay tahay. Waxaan ku qaatay inuu yahay hantiile samafalo ah.
Kii dantu ku jirto dalka inuu hogaamiyo ummadda iyo dalka dantiisa ku jirto, Allaha u fududeeyo, xilka u dhiibo. Halkaasaan taa ku joojina. Waxaa la yidhi bayna alqowl waalficil baxar. Waxa la sheego iyo ficilka la qabanayo dhexdooda bad baa ku jirta, bad. Waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo shacab iyo dowlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo ayi waaxid oo reer Puntlander ah. Waxaana inoo rajaynayaa, Ilaahay inooga baryayaa guul. Waan arkay oo waddanku waa nabaad guuray, roobkiina waa weynay. Ilaahayna baryo, Ilaahay ma waayo isagu roobe, Ilaahay inuu raxmaad na siiyo, inoo naxariisto, inoogu naxariisto raxmaadkiisa.
Muxuu ka qaban karaa qofka? Waxyaabahaan doonayay bay ka mid ahay. Runtii wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah waxaa iiga muuqday kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta Maxamuud Khaliif inuu arrintaa ka soo bixi karo.
Ugu dambeyntii murashax madaxweyne Injineer Jabiye oo isaguna halkaasi ka hadlay soona bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii soo abaabulay xafladda tan quruxda badan ee aan caawa halkan aanu isku weydaarsan doono afkaarta aanu rabno inaan dalka ku maamulno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo noo diyaarisay madashan quruxda badan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro xildhibaanada 66-ka xildhibaan ee maanta galabta uu liiskoodu soo baxay ee loo doortay in ay noqdaaneen golihii sharci dejinta ee Puntland 5ta sano oo soo socota. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawa halkan ku soo bandhigayaa ajendahayga ama barnaamijkayga siyaasadeed ee aan doonayno inaan dalka ku hogaamino 5ta sano ee soo socota. Barnaamijkayga siyaasadeed higsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa aynu dhisin doonaa 6 bilood gudahood maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dalku u baahnaa, marjicana u noqon lahayd.
Waxaynu ilaalinaynaa xuquuqda, aan ilaalinaynaa xuquuqda iyo mushaaharaadka garsoorayaasha. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dowladda iyo culimada. Waxaynu dib habayn ku samaynaynaa iyo dayactir xaruntii Carmo ee booliska ee tababarka booliska loogu talagalay ayaan dib u habayn ku samayn doonaa si aan ugu tababarno ciidankeenna booliska si dhaqso ah. Waxaynu samayn doonaa oo dib u soo celin doonaa booliska bulshada, booliska bulshada ama community policing inaynu samayno si aynu u sugno amniga muwaadiniinta reer Puntland. Saddexda qaybood ee ay dowladnimadu ka kooban tahay waa inay kala socnaadaaneen, waana hadafkeenna aynu ka leenahay maamul wanaagga: hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta. Ayaan waxaan doonaynaa inay kala socnaadaanin. Waxaan dibu fiirin ku samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, shuruucda cashuuraha.
Axmed Bigay, Som News TV, Garowe.
Waxaa degan xaalada magaalada Buuhoodle oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Sidoo kale dhanka kale, Caaqil Cabdi Cali ayaa xilka caaqilnimo iska casilay, waxa uuna ku baaqay nabad. Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warbixintan mar kale inoo soo diray.
Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa iska casilay xilkii caaqilnimo uu hayay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay dilal ka dhacay gobolka Cayn, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo guud ahaan nabadda deegaanka. Waa kan caaqilka oo amuurahan ka hadlaya.
Oo ah Cali Cabdi Cali, ku magac dheer Cali Dahable, waxaan maanta halkan war-saxaafadeed aan ku qabtay uu macnihiisu yahay in aan ka tanaasulay, si rasmiyana aan isaga casilay caaqilkii beesha reer Shawe Caligeri. Caaqilkaas oo aan muddo kusoo shaqaynayey, inaan maanta ka tanaasulo oo si rasmiya isaga casilo ayaan war-saxaafadeedkan u qabtay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay imaatinka aad ii timi. Waxaan halkan si rasmiya uga mahad celinayaa oo si runtii aad iyo aadna u bogaadinayaa cuqaashii beelweynta Caligeri, cuqaashii Axmed Garaad, cuqaashii gobolka Cayn, cuqaashii iyo isimadii guud ahaanba gobolada SSC ee aan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Caaqil, ma lays odhan karaa, iyadoo aynu ognahay in dhowaan magaalada Buuhoodle ardaagaad ka soo jeeda uu nin dhallinyaraha ku dilay, gacantaad kusoo dhigtay, haddana ninkii dhallinyaradaha isla beeshu ay la fakatay, dil kalena shalay u dhacay, laba qof kale ay dhimatay, ma lays odhan karaa waxyaabahaas ku keenay caaqilka cadaadis oo aad xalka caaqilnimada iskaga cashishay?
Runtii waa mahadsantahay, Cali Dhagjarow. Waqti baynu ku jiraa akhiru saban ah oo fitnadiisu ay fara badan tahay, oo wax ciddii wanaagga iyo tasliixa ka shaqaynaysaa ay itaal yar tahay, oo dadka munkarka ka shaqaynaya ee isu bahaystay foolxumada ay xoog badan yihiin. Marka kolleyba iscalaasilaadaydu waxay qayb ka tahay culaysyo waaweyn oo igaga yimi beesha dhexdeeda, kuwaas oo aan xal iyo maaro kale u waayey. Marka waxaan doortay dee shaqsi igaga habboon ama iga firfircoona wax qaban kara in shaqada ay u bedeshaan. Aniguna runtii muddana waa soo shaqaynayey, waana igu adkaatay shaqadaas, duruufo badan oo ila xidhiidha iyo duruufo badan oo beesha igaga yimi.
Lala aanu warka ku hayno, markii ninka dhallinyarada lala baxayay jeelka adigu waad joogtay ama xabsigii aad kusoo xidhay marka hore, maxaa kusoo gaadhay? Warar baa sheegay in dhaawac jirkaaga ka muuqdo, nabara kugu dhacaan. Bal xaaladaada iyo se wax u dhaceen, bal laga waran.
Anigu hortada waa anigan hadlayo oo waan fiicnahay, waa nabad qabaa, caafimaadkayguna hadda waa wanaagsan yahay. Laakiin ninkaa dhallinyarada ahee shaqsigiihii markii uu wax dilay, anigu dadaalkaygii waajibnimo ayaan ka gutay, waa aan soo qabtay. Waxaan ku soo xidhay saldhigga booliiska. Ciidamo badan oo beesha ka tirsanna waa ila ilaalinayeen oo gacantaana ku haynay.
Marka arrintaasi wixii ay ku dambeysayna haddee waa laga wada dheegsan yahay oo faahfaahin uma baahna. Horeysa waxaan halkan si rasmiya uga tacsiyadaynayaa dhimashada saddexda qof maraysa. Markii hore uu dhintay ninka uu dilay ninka beeshayada ah, markii dambena laba nin oo ka dambeeyay oo isla beeshayada ah ay dhinteen. Dhammaan dadkaa dhintay Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dad aan waxba galabsan oo wax lagu leeyahay jirin bay ahaayeen. Soomaalidu waa taqaanaayo, had iyo jeer gashi baa lagu lahaa iyo godob baa lagu lahaa iyo fulaan baa lagu lahaa iyo waxbaa la yidhaahdaa. Wax dadkaa lagu lahaa oo lagu soo marmarsooday ma jirin, bilaa sabab bay ku dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen oo annagu aanu ka mid nahayna cawil iyo bedel khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan labada beelood ee dhibku kala gaadhay in ay khasaare maalin nabad waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa. Bahdeenna ama reerkeenna ama deegaankeennu waa u bisil yahay colaad waxa ay tahay iyo nabad waxa ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa bilaayo maalinba meesha ay maraysaa lagu xakameeyaa. Markay midhka ahayd waxaanu isku daynay inaanay midhkaa dhaafin oo aan xakamayno. Iminka oo ay saddex maraysana waxay u baahan tahay in halkaa lagu xakameeyo oo aanay dhaafin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.
Warkii oo aad kala socoteen xilligani TV-ga Somnews waa inaga intaa. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono haddii uu Rabbi qadaro, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bulshooy, ma og tihiin mase la socotiin in markii ugu horraysay magaalada Muqdisho laydinkaga furay warshaddii ugu horraysay ee balastiga maacuunta ah soo saarta iyo weliba?